Ma sha Allah, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo, Sheekh Abudalxa. Saa'ilkan kale waxaad moodaa xuquuqda uu sheegaya inuusan aad u caddaynin. Wuxuu yidhi: "Sheekha aad baan u salaamayaa." Sheekh wuxuu yidhi: "Reer baan leeyahay, gabadhuna waxaa ii dhashay," buu leeyahay, "ilmihii ugu horreysay." Wuxuu leeyahay: "Xuquuq badan oo aniga muhiim ii ah ayay gabadhu dayacday, inay wax ka beddeshane ma doonayso. Aniguna haddii ayna wax ka beddelin," buu leeyahay, "sidaasi lama sii joogi karo." Laakiin xuquuqda uu sheegaya Sheekhuna Alfaadil ma uusan caddaynin. Marka wuxuu yidhi un: "Sheekh, maxaad igula talinaysaa?"
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Walaalka waxaan dhihi lahaa xuquuqda adigu gabadha bar, adiguna xuquuqdeeda sii insha Allah. Waxaa laga yaabaa iyada hadda haddii ay warqad soo qorto inay dhahdo ninkaa xuquuqdeydaan kala ahay, marka adiguna xaqeeda xuquuqdeeda sii insha Allah. Xuquuqdaadana ayada si xigmad leh, adaa ninkii ehe, adaa qawaamadii haye eh, adigoo alle hoggaanka iyo xadhigga kuu dhiibay tabaaraka wa tacaala, adigaa ammaanadii iyo ballankii iyo caqdiga adkaa haye eh, adigaa daaci ah oo Ilaahay u dhowaanaye eh, adigaa mas'uuliyaddii oo dhan ay kugu isku timide, xigmaddii aad gabadhaa xaaskaaga ooga dhaadhicin lahayd. Hadda waxaa tidhi ilmihii ugu horreeyey ii dhashay, ilmahaas aad aabbaha u tahay iyo hooyadii kuu uurka kuu yeelatay ee kuu foolatay ee kuu umushay wax sahlan ma ahane. Hooyooyinku dumarku waa iska daciif inta badan haddii ay wanaag arkaane, adigu wanaag ugu bedel, adigu u sabar, adigu u dulqaado. Waxaa laga yaabaa hadday meel ku liidato inay meelo badan ay ku fiican tahay baa laga yaabaa. Waxaa kaloo suurtagaloo laga yaabaa inaad adigu xuquuqdeedii aadan siinin, muqaabilkeediina adigana xaqaagii ay kuu diiday, laakiin teedii aadan arkine teedii aadan arkine teedana aad adigu taada aad raadsanayso, teedana aadan arkin baa iska suurtagal ah. Waxaan ku dhihi lahaa culum masaajidada gee gabadha, duruus ku xidh gabadha, adiguna wax u faa'iidee biidnillaah. Ila talidan iyo mawaadiicdan ku soo xidh gabadha. Qoysaska wan wanaagsan mawaadiicda laga hadlay culummo badan oo kala duwan ay duubeen dhegaysii gabadha. Wax alla wixii khayr ah oo gabadhaas xuquuqda aad ka dalbanayso ay ku fahmi karto, kadibna ay kugu siin karto, ka shaqee, in adigaa mas'uuliyaddaa iska leh. Laakiin haddii ay dhacdo inaadan waxba juhdi ku bixinin oo aad dhahdo haye xaqayga isii, gabadhina laga yaabo inay wixii jaahil kaga jirto, waxaa laga yaaba inay duruufo kale u diidan ay jiraan, waxaa laga yaabaa inayba xanuunsan tahay oo jirantaaba iska suurtagala oo adigu aadan ogeyn, jiro muuqata iyo midaan muuqaninba. Marka gabadhii waan kaa codsanaynaa intaad daraaso bal ku samayso naaxiya cilmiya iyo naaxiya sixiya iyo naaxiya waaqiciya, dhinac walba intaad ka istaagto, gabadhii xaqeedana sii, xuquuqdeedana ka raadso. Qaabka oo aad oga raadsanaysana horta fahamsii, dariiqadaad ku fahamsiinaysana waa inaad cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo iimaaniyaadkeeda waa inaad kor u qaaddo. Ha ku degdegin reerka inaad dumiso, ilmaha yarkaana aad dayacdo. Waxaa laga yaabaa in waxa aad ku dayacayso ama aad ku duminayso inuu noqon karo wax la sixi karo lagana gudbi karo biidni illahi tabaaraka wa tacaala.